Mudane Prime Minister, waxaan rabaa inaan saaxiibadayda Turka xasuusiyo inay nagu leeyihiin deyn aanna weligeen gudi karin, weligeenna amaan ugu haynayno intaan noolnahay annaga iyo carruuraheenna. Maxaa yeelay, saaxiibka markaad u baahan tahay kuu gurmada waa saaxiibka dhabta ah ee ay leedahay dowladda Turkiga. Iyo shacabkeedu waxay muujiyeen oo aad iyo aad adduunka dhan demonstrate tuseen, ummadda Soomaaliya tuseen inay yihiin saaxiib dhab ah ee dhab la ah ummadda Soomaaliyeed, mar kastana iyo xaalad kastana ku garab taagan. Si gaara ayaan mahad ugu celinaynaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida oo si gaara ugu mahad celinaya, maxaa yeelay waxaana saaran xil weyn ee ah inaan ka dulqaadno dhibaatada ummadda Soomaaliyeed saaran. Waxaan aaminsanahay batalinkan horteenna jooga, mudane Prime Minister, inuu noqon doono batalinka wax weyn ka bedela xaaladda ay ku sugannahay maanta aan ku sugannahay ee ah la dagaalanka argagixisada. Waxaanu ku kalsoonahay inay wax badan ka berberi doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa muddo dhow oo aad iyo aad u dhow inay ka muuqato ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadkiisu u gutay iyo si u muuqatay. Ayagana waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin sahlo, annagana waxaan leenahay Ilaahay ha nagu garab galo. Waxaan rajaynaynaa inaan mataqaana waajibaadkaas aan u qaadano si dhab ah oo ah aqbalno waxa ummadda Soomaaliyeed naga sugayso, aanan fulino waxa ummadda Soomaaliyeed naga sugayso. Mar labaad iyo mar saddexaad mahad baan u celinayaa dowladda iyo Turkiga shacabkeeda iyo macallimiinta meeshaan wax ku tababara oo soo saaray ciidankan iyo ciidan kaloo badan oo intaasoo saraakiila, intaasoo leyli saraakiila iyo saraakiil xigeenba ay ka soo bixi doonaan mar dhow. Mudane Prime Minister, waxaan u xafladayn doonaa insha Allah gruubkii ugu horreeyey ee leyli saraakiila ee ka qalin jabiyey kulladdan. Taariikhduna waa xusi doontaa haddii Alla idmo. Adigana waxaan jecleenahay inaad markhaati ka noqotaan. Ayagana waxaan leeyahay waxbay ka bedeli doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan malaynayaa marka waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga